Gogasha la fidinaya inaan wax ka fidino, dhaqaale haddii loo baahan aan keenno, gabdhaha ariga gada arigooda ay keenaan, tii khudaar kanta khudaarta ay keento, maskaxdii iyo gabdhihii cilmiga lahaana ay yimaadaan. Horta marka horeysa aad iyo aadaan waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxaa jira dhee, qof naftiis u huray waay. Shay annaga waxaan ka naxsanna waxay tahay markii meel qarax ka dhacay kana ka dhacay shicib ku dhammaanayo, inkastoo bani aadan yihiin oo dadkeena lagu laayo oo lagu diloon ogna, haddana madaxweynaha wuxuu ahay dad kale aad u weyn ah. Wuxuu tusay marka ummadda Soomaaliyeed baahideeda inuusan uga baaqanayn ama dhimasho ama magaciisa ay tan wadka Ilaahay wado. Horta aad iyo aad u mahadsan yahay, Ilaahayna ha badbaadiyo asaga iyo wiilkoo dhan markay meesha tageen. Soomaali tusaaletaasaa ku filan marka u horeyso. Midda labaad waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waxay aad muhiim ugu tahay. Gabdhihii Soomaaliyeed waa hooyadii intaan dowladda gaarin soo dhisi jirtay. Isbitaallo ma furnayn, iskoolaad ma furnayn, wiilashaa la geyn jiray iskoolka markay $20, $30 yidhaah, shan hadday soo baxdo labada gabdhood waa la reebaya, saddex wiilaa la geynaya. Waxbarashadii markii dambe aan iskoolaad furnay oon jidadka oo maxaa tiradaa hogaami kooxeedyadii aan isu furnay oon isbitaaladii furnay, maksal gaar waxay noqotay in aan soo gaarna wax badan. Laakiin dib u heshiisiinta socotay iyo siyaasiyiinta tartamaya, annaga 4.5 intay socota kama qayb qaadan. Waxaan uga qayb qaadan waxay inta laba arrin waa jirtaa. Marka u horeysa waxaan rabnaa aniga qofka ama deegaan doogasho ha noqoto ama ha noqoto magaciisa inay qof iyo cod ay ku timaado, qabiil iyo qorane qaranna maxaa tirada labadaas ma arkaysid in ay maxaa tirada isku meel isla geli karaan. Marka maadaama aan hadda madaxweynaha labada arrin uu qabsaday ay tahay in la helo marka u horeyso in nimankan maxaa tira waddanka baabi'iyey, dhalinyaradii laayay oo ummaddan nabadda u diiday oo waxaan ku leeyahay beledka Xamar oo qurux badnaa dhagaxda taallo in aan ka baxno. Maanta Xamar way ka baxeen, meel kale jiraan, ayagoo bakaara noo joogaan ogaan jirna soo maahan. Maanta alxamdulillah shukr, taas horta ugu mahad celinaynaa. Tan labaad waxaa waaye annaga dowlad wanaaga noo daran. Dowlad wanaagga haweenka Soomaalida waxaa waaye qayb aysan hooyo ku jirin ma dhismayso. Haweenka ayagaa waxay yihiin mas'uuliyaddii saldhigga ahaayeen. Dhaqanka Soomaalida sii qabta waxay ahayd islaantane inay raashinka isoo koriso, geedka hoostiisana odayaasha isugu yimaadaan oo cuntada ay qaybiso. Tii waa diidna. Marka hadda maadaama aan soo kacno gabdhihii Afrika aan la qaadanayn meel aan ku jirno, ururo kaleeto ayagana global ah aan ku jirno, waxaa meesha taal waxay tahay inaan aas-aas ka soo dhisno meeshii la fadhiisanayana. Markii lagu leeyahay awlan waxaa waaye inay qof ka fadhido decision makingka, stateyada ha noqdaan ama ha noqoto Soomaaliya. Taas waxaan u samaynayna waxay tahay gabdhihii Soomaaliyeed oo dhibka ogaa oo dagaalka soo maray, qaaraa ku niman beelay, qaaraa ku owlaad beelay, wiilasheena jidadka anagoo joogno lagu dilay. Waxaan u sabrayna u dulqaadanay waxay ahayd maalin aad gaartiin. Marka maalintii hadda joogto waxaan rabnaa inta aniga waxaan u malaynaa madaxweynayaasha ah oo isteedyada ah in ay Xasan Sheekh wada saaxiib yihiin. Siyaasadda waa wax laga heshiin karo, laakiin ogaada wadanka qaranka waa muhiim. Waay wuxuu muhiim u yahay waxa waaye haddaan annaga maanta la soconin aan weligan ku jirno 4.5 aan ku jirno, midda aan annaga maanta Xasan Sheekh uu labaadka soo noqdo qabya iga dhiman, qabyadan dhammaystira u dhihi jiray, waxay ahayd labada maga ka dhimad waxay ahayd in la saaro khawaarijtan bannaanka iyo in dowladda hore loo socdo, dowlad dhis la bilaabo. Dowlad dhiska marka ma ahan in haddana aan u noqono odagii, inaan u noqono maxaa tiraa qabiilkii, inaan u noqono ma ahan. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxdo, inay deegaan doorashada ka soo bilaabato, sida hadda Muqdisho wiilal socdo waxaa jiraan oo la yiraha baraarunta bulshada urur la yirahda joy. Aad aan ugu faraxsanahay. Maxaa jira? Waxay arkeen statistic ay sameynooyaan. Waxaa ogaataa Xamar magac ma lahayn, maqaamka Xamar. Marka intii la isku tuurtuuraayo, bal horta annaga aan ka fikirno 10 tiri inaan helno. Waxaan ka soo shaqaynayna waayahan dhan waxay ahayd gabdhaha Soomaaliya ka soo shaqaynayeen in la helo nabadgelyada. Waxaan dhisnay daraseyn, waxaan soo tababarnay biliiska, waxaan tababarnay asluubta, waxaan tababarnay maxaa tirahdaa hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan tababarnay gabdhaha sharciga waaga hore la dhihi jiray maxkamad gabar ma tegi karto iyo kama tegi karto. Xeerlaalayaal noo soo baxa maanta. Marka meel kasta waa taagana, baarlamaankan ku jirnaa, wasiiradii ku jirnaa, wasiir ku-xigeen ku jirnaa, weliba gabdhaha Banaadir iyo ka soo galo meelaha dhowdhow, gabdho civil society ah. Xataa Puntland gabdhihii ka soo galay waxay ahayn gabdho civil society ah. Civil society marka waxaa waaye isaga waa buundada isku xiraysay ayaga iyo dowladdii. Marka meeshan waxaa taal waxay tahay gogashan waa dhex fadhiisanaynaa, meel kastoo la tagana waxaan rabnaa inaan tagno. Way jiraan haddii Puntland maanta la aadayo oo la aadayo Deni, asagoo Soomaalinimo fiirina, asagoo fiirina wanaagga ummadda ay leedahay.
Gabdhuhu qayb bay ka yihiin.
Gabdhaha qeybay ka yihiin waana jiraan.
Waa gartay. Marka Maama Zahra, kasokow ka qaybgalid inaad ka muuqataan, doorka haweenka muxuu yahay marka?
Annaga waxaa waaye inaan isu keenno kowdhe, in aan maalgelinno, soo ma fahmeen? Annaga waxaan leenahay tiirarkii aas-aaska ahay aan leenahay. Marka midaan meesha u joogno waxay tahay annaga inay noqoto ama hantideenna Waagi leegada oo kaleeto aan loo noqonaa maanta. Maxaa jira 35 sano adiga ma jirin marka dagaalka dhacaya ilaa maanta waxaan taagannahay aan xal maahane aan maxay dhihi jireen, xaq maahane xal aan u aragnay. Waxaan xaq ahayn ma soconayn. Diinta Islaamkana waxay jeceshahay bini aadamka inay sinaadaan. Marka sinaanta wuu ka hadlay madaxweynaha oo doorashadan qof iyo coda imaanayso. Xisbiyadan marka rabnaa inaan la tashano. Xisbiyada waxaan rabnaa inay ayagana soo istaagaan. 90 ay israjisgaraysa waa loo aaminsan yahay hadda inay soo galaan rabnaa. Midda kaloo laga rabo waxay tahay gabdhihii Soomaaliyeed oo wax soo bartay ama bannaan ka yimiday, ma garatay? Annaga hadda waayeelka ee ma ahan maanta inaan wasiir iyo magaciisa rabno, waddankaan u dhisanaan rabnaa, waddankaan hooya iskale, ma garatay? Waxaad ogaataa dhib kastoo dhaco magaciisa kastoo waxaan u daynaynaa annaga hooyada Soomaaliya inay dul qaadato, gogasha la fidina inaan wax ka fidino, dhaqaale haddii loo baahan aan keenno, gabdhaha ariga gada arigooda ay keenaan, tii khudaar kanta khudaarta ay keento, maskaxdii iyo gabdhihii cilmiga lahaana ay yimaadaan.